Furay mashruuc dhammaanina deeqayo, waxaan dalbanaba hele hele. Ducaale, Ducaale, codkaagasi. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray, Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan. Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray, Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan.
Waktiga wuxuu waa wakti siyaasadeed, shantii sanaad sii dhammaanaysaa. Mheshimiwa waad ogtihiin, wuxuu hadda rabaa kursigiisii. Awalna waa maxaa umale saddex jeer baad soo dhisteen oo dhinaciina marin. Waad ku mahadsantihiin wixii horead qabateen. Haddana waxaa idinka codsanaynaa, waktigii baa la gaaray. Wixii uu qabtay kuma noqon hay ani, maxaa yeelay waktigu naga dhumin. Waad ogtihiin idinka, hadday sitiima tahay, hadduu barabara yahay, hadday laami tahay, hadday dad la shaqaalaysan tahay, waad ogsoon tihiin. Marka sidaa aawadeed annaga codsiga annaga waxaa weeye inaad mheshimiwa sidii aad u dhisi jirteen, saddex jeer baad dhisteen, markii afraad inaad haddana dhistiin. Intaasaan codsiga annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Egaan ka majiibo anaa afkii ku hadlayo cidda, maadaama duqu cidda aan nahay, waan idin qaadne waxaad naga codsateen, waan idin qaadnay garab hila iyo hoo, waa idin garab taagana insha Allahu tacaala. Intaa kadib qodobka labaad oon raba waxyar inaan ka hadlo, wakti doorashaan joognaa, waxaan rabnaa horta ammaanka in la ilaaliyo. Afka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu dagaalo. Waxyar waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka horta xorriyad buu leeyahay, ninkuu dooro dooran karaa, kuraha asagaa iska leh, kurahaada ninkaa doonto waad ku dooran kartaa, laakiin dadka in la caayo oo fikradda dadka wax laga sheego wax xun waaye. Dhaar dhaweed waxaan niman kilib ay soo geliyeen oon ka hadlayo meeshaan maqlayne, waxay yidheen dad baa dhinac naga maray, dadkaasna waxay doonteen lacag, hunguri bay doonteen, lacag hadday u baahan yihiin hanoo imaadaan, annagaa siinayna. Gaf weyn waaye arrinta ayadee, qalad baan u aragnaa. Haddii liscaayo nin walba wuu caytami karaa. Hadallaha dadkaa dhaheen waa hadal xun, mana jeclin. Fikraddanada in wax laga sheegana ma ogolin. Nin kastaaba haddii doorasho u rabo ninku ruu dooran karaa. Beesha reer Daawud dadkii meeshan imaaday waxaan diyaar u nahay, waan qaadnay Muxushmuha Aadan Barre Ducaali. War meela qaadeen? Maasha Allah, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin 100%. Muxushmuha waad maqlaysaa iyo martidaada ku soo dhowaada. Beesha diyaar bay ku tahay. Hadalka asaga eh maxaa jira dad telefoonyada waxyaala ka hadhadlo, war nin walba kaarka adigaa leh, ninkaas oo ku dooro, laakiin inaad dad fikraddiisa aad wax ka sheegto, hebel baa inta aaday iyo hebel baa lacag doontay iyo waxaad lacag annaga dadkii doonan jiraa dooran ma dooranaya lacag annaga. Qasad baan leenahay, qasadkanaga aan ku soconnaa. Ninkii lacag doonanaya ha doono, ninkii doonan jiran baa dooranaya ha doonto. Hadday tahay baarlamaan baa la dooranayo, qabiil hebel baa nahay, wax baan soo gashanaynaa. Kenya 60 sano ay dowladda ahayd, 60kii sano ay dowladda ahayd sidan baa juu iyo jini loo lahaa. Baarlamaan haddii la soo geli waayo, haddana haddii la soo gelaya kama reebayn, ninkii soo gelaya soo galo, laakiin fikradda dadka ayaan wax laga sheegin. Midda kale waxaan ka dhex marayay kilibka asaga eh Daawud 90% meeshan uu joogaa. Intan waa Daawud, wax meel laga soo aruuriya ma jiro. Waryaa idinku jira albaabkaan ka xirnay saaki, halka ruux aynu soo gelin. Dadkan waa Daawud, wixii kaloo maqaana wuu joogaa. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dooranno.
Soo dhowaada. Waxaan ogsoonahay nimankan inaan horta walaalo nahay, walaalo inaan nahay, maxaa yeelay meeshoo baan ku wada dhalanay, meeshoo baan kusoo kornay, ayagoo ilmo yaryar ah yaan arki jiray, waan isla weynaanay. Kala ruux walba adduunyada dhinac buu ka mari, laakiin meeshan hadda waa laiskugu imaaday. Intuu noo qabtay xog Hoggaanka oo MP ka noqdo. Ani horta maalintii ugu horreysa asaga ma xasuusan karo, laakiin waxaan ku arkay masaajid ku yaallo Baraki meel la yidhaahdo Mombasa. Nin cowlahan oo la yidhaahdo Kaluulu bay isla socdeen. Kaluulu baan iskeen barayba. War ninkan ma taqaanid? May, ma garanay. Adi ma taqaanid? May, ma garanay. Maalinkaasaan is baranay. Kadibna intaan iskugu imaanay, wuxuu noo qabtay hoggaanka meel Ballij la dhahan degan annaga. Maalinkii ugu horreysay uu soo gale Ballij, masaajidkana wax buu nooga qabtay, beertina wax buu nooga qabtay. Matoorka lagu cabayo beerta isagaa lahaa, soolagii magaalada oo masaajidka ku socdana isagaa lahaa. Suu u bilaabay iskuulkii wax ku dar, isbitaalkii wax ku dar, dhinacana u soo wareegay. Waa Ballij waa ka go'day meeshan. Wixii ay ka go'day ayaan qaadnay maalin. Maalin baan int ka qaadnay. Maxaa? Nin baa noo helay jiifnimee, kaale noo noqo marti. Nin baa jiifnimo noo helay. MP walaalkeenna meesha joogay, laakiin waan ka waynay inuu noo imaado maalinkii. Habeenkii baan soo wacay, wuxuu dhahay arbacadan jimcadan imaanay aan iskugu imaano. Jimcadii markaan soo wacay wuxuu yidhi wiilashii way ila fadhiyaan, gurigiisa bay joogaan, berri waan isla baxaynaa. 5 saac baan iska raacnay. Markaan meeshii tagnay wuu ku bururay meesha, wuu ku bururay. Maxaa yeelay wax kastoo la weydiinayba wax baan ka qaban buu dheh. Bilcaama u imaadeen, wuxuu yidhaahday ayuuta lacag baan idin siin, 200,000 may ahayd. Niman baa imaadeen, matoor baa naga hilaabay beerti, matoorkii waan idin siini. Fatahaad baa jira Ballij, biyo xireen yay u baahnaayeen, hoo biyihii ku xirta. Masaajid baa si naga eh waan samayni. MPna meesha kama ahayn markaas, MPna kama ahayn. Waxaa kaloo jirtay meeshaas madrasada waxaan ku rafaadsaneen wadaadadii maxaa la siiyaa, mishaarkoodii baan la'een. Lix wadaad oo meesha joogaan maalinka waxaan idhahday meeqaa wadaad buu yidhi. Anaa waxaan iska idhahdaa baa 11, hataa ma garanayni tirada. 11 wadaad bas, 11-ka waa ii soo qor. Markii dambe waan isfiirina, waxaan dhahay laba madarasay inoo kala yihiin aan kala goyno, kuwana aan siino Jarirood, kuwana aan Ballij dayno. Lix wadaad oo meeshii Ballij ah, shan Jarirood ah, maalinka ilaa iyo hadda mishaarkooda way qaataan. Weliba wuxuu noogu daray mu'adin iyo imaam oo yaabal markii masaajidka loo dhisay. Meeqay noqonaya? 13. 13 qof iyo mishaar toos naloo siiya. Waxtar haddii la yidhaahdo waxtar way tahay, haddii waxtar la yidhaahdo waxtar way tahay. Madarasooyinka aan sheegayno miduunan ku darin wax ma jirin. In yar waa la soo yar fiirinaya, waxaa la yidhaha beri buu yidhaahday laba laba qol baa idinku daray madarasade, welina muu imaanin, waan sugaynaa. Laakiin waxyaalaha uu qabtay ninkan waxaana ka mid ahaa. Reer Jarirood ayaga waabay naga nasiib badan yihiin, maxaa yeelay college idil baa meesha looga furay. Faadimo aawe, Faadimo collegekeeda gabdhuu tababara, farsamaa la siiyaa, marmar wiilal baa wax lagu baraaba. Markii ay dhammeeyaanna waxay wax ku qabsan lahaayeen baa la siiyaa. Gabdhihii waxaa la siinayay harqaankay wax ku tolanayeen. Meeshi way shidantay, meeshi way shidantay. Wiilashii gabdhihii sidii bay wax ugu baranayeen. Magaaladii waynooga dhowdahayoo markii la yidhaahdo aw wuu maqlay asaga wuu tegi karaa. Maalin hore waxaa lii sheegayay markii la dhahay korontada la gelinayo tuulooyinka inuu meeshaas tagay 78 guri yaa nal loo geliya. Nalgelinta ma aho geed baa lidin sure, geedkii baa la sure, wayarkii baa la geliyey, kosoketyadii baa loo hagaajiyey, beerti hataa baalbkii iftiimay yaa loo geliyey. Waa waxtar. Wax walba lama helo isla markoo, wax oo dhan lama helo, laakiin tilaaba. Ninka siyaasigana waxaa la yidhahdaa saddex shay baan samayn hadduu ku yidhahdo oo midda uu ka sameeyo wuu dadaalay kan, laakiin labuu ka sameeyey midda uu ka tagay Middaasna ugu soo noqon insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa, garab baan u noqonaynaa haddaan dhahnay ninkan inaan garab u noqono. Shuruuddo kuma xirahayno. Haddaad waxaana siin wayso, waxaan kuma siinayno ma aha. Haddii aan walaal ku nahay, wadajirna ku nahay meeshan, intaasoo sanana laisla soo socday, aan garab u noqono sidii la rabay. Garabkana waxaa un waay xaanshida jeebka ugu jirto, si ninkaad soo wadi karto oo meeshaad geyni kartana u soo wad, annagana aan kugu xisaabtano. Waxaan kusoo gebagabeynay, soo dhowaada. Daa'uud uu idinka qaada codsiga aad keenateen, annagoo dhanna diyaar baan u nahay. Waxaan wax yar dhihi, dumarka haddaan laga hadashiinin, qayb dhan baa kaa maqan. Faatima Xakaar, waxaan rabaa inaa wax yar gabdhaha dhinacooda u hadasho.
Marka waxaa u malaynay kudi saa u idilna horta meelaan kaa marayno male, mheshimiwa, insha Allah. Midda kale aan sheegi rabo waxaa waaye, waxaan samaystay hay'ad oo ku saabsan dumarka caawiso. Hay'addaasna meel aan la marin before mheshimiwa un tagin, because ma rabin inaan asaga dhigo, because waxaan ogaa inuu uu commitment badan uu leeyahay, ma rabin inaan dhigo. Marka meel alla meesha aan maro positive waan ka soo waayay something. And marka ani u tagay, he was the majority leader. Majority leader albaabkaa liiga fure from maxaan ugu tagi jiray xafiiskiisa majority leader markuu ahaa. Marka horta aad ugu mahadsan tahay. Jariiroodka is on mapkay ku jirtaa. Meeshaad tagto hadda Jariirood haddaa sheegto, people know Jariirood intee way ka saayin shaqada ka socoto iyo howsha laga qabte kuddi way ka saayin. Midda kale aan raacin lahaa, maadaama anaka aan aqoon fara badan ku leenaho, inta hadda campaignka ordaye maamaahan barta xabaddo. Maamahaas muxuu yahaa? Waan soo qortay, sug, ma rabin inaan iloobo, hataa maan rabin, because meelaan kusoo qortay. Soomaali waxay tiri, mise aqoon gado mise ugub gado, soo ma aha? Marka annakoo aqoonteeni ku kalsoon, maxaan ugubka doonaynaa? Ma waxba, soo ma aha? Marka annaga waan kugu kalsoonnahay. Midda kalena, sida haddaa bilcaanta noo sheegaysa, Ducaala waa naga mas-uul, maxay dhaheen? Madaxuu noo saaran yahay. Marka madaxuu noo saaran yahay kulligeen, insha Allah. Soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Ani duqdhaqanaadda markuu hadlayay xoogaa ilaa muu tashanin. Ani ciddan kuura lima weydiinayo, ani kuura nima weydiisanay. Ani waad saddex jeer ay soo doorateen, haddana waa ay soo dooranaysin insha Allah. Sababtana waxaa weeye, ani ciddan aan ah, ani ciddan yaan ah. Markuu hadda Cabdi uu leeyahay dhowr iyo 20 culumo oo madaariis iyo imaam iyo dugsiyo dhigaan ayaan mishaar ku shaqaystaa oo 10,000 ah, oo dhowr iyo 20, 28 aan umalaynaa, 13 waxaa weeye qowska ree Maxa Jeclana waxaa kaga jiraan laba. Sababta waxaa weeye, qowskan waxaa kala kulmay, aan kala kulannay wanaag fiican, walaal jiro, sharaf, waa cid nidaamsan, waa cid midnimo iyo muwaafaqo qabto, waa cid lagu hanto diinta. Ani madaaristaan tagaa, madaaristaan tagaa. Ani ilmaha markay gabdhaha iyo way qalinjibinayaan, ama Khadiija ama Najaax, gabdhaha jaamiciga oo diin soo barteen oo qoyska Cowdaaqe kudigood qoyskanay ka imaadeen. Hadda gabadhaan madrasada aan waqafka hooyadan aan u dhisay oo lacag badan aan ku dhisay oo ilaa 400 oo hooyooyin ay dhigtaan, gabadha mudiirka oo aan ku wareejiyey madrasadaasoo idil markaan dhisay, qoyskani ka soo jeedaa, Ruqyaa la dhaha. Soo ma garanaysin? Soo Ruqya lama garanayo?
Anigana reer Daa'uud ligama xigo. Si fiican lii maqla maanta. Reer Daa'uudaan ani ahay, ligamana xigo. Reer Saciidaa liga xigin, Aadam Cali baa liga xigin. Saddex jeeray soo doorteen. Marka waxaan rabnaa dadka wiilashan yaryarna iska daaya, wiilashana ku mashquulina. Waxaa jira soo mina geelay soo matiin ritiga. Waxaa jira la dhahay ritiga cidda maaragtay carruurta lagu aamini karo soo ma jiro? Egi la guuri oo biyaha la saaran hayigee maaragtay. Ana ritigaasaan ah. Wiilashaasna waxaa weeye qurbacda yaryareed waay. Qurbacda waa inay xoogaa anta geel baan qabaa, waa inay qurbacda xoogaa joogaan oo la tababaro oo marka hore biyaha la saaro, meeshay ku gaaraan lagu saaro carruurta ma dhowo. Wiilasha iska daaya. Jariirood waa ogtiin, markii ani aan MP noqdon bay magaalo noqoto, soo ma ogidin? Chief soonima keenin. Ana Jariirood waa dad badan baa degan, laakiin qoyskan aan u badan sooma taas sooma. Iskuulkeedaan dhisay, madarsadeedaan qayb ka qaatay. Hadda hataa wiiga hore markii wiilasha waxaan dhahay biyo la waay, haa, gaariga wata buusa u geeya, maadaama biyo annaka ay shaqadaanad ahayn. Gabadhaas hadashay Faadumo oo wiilkan qiimaha badan la uu qabo, inta aabeed ma garanaysin? Dad hadda waxaa jira la socdo oo gabadha aabeed garanayn. Allahu raxmada, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannada ha geliyo. Gabadhaas markay soo noqotay waxay tiri, "Abow, Jariirood hooyooyinka inaan wax u qabtaan rabaa." Waxba ma haysanin, laakiin niyad bay haysta. Niyad, qofka niyadduu ka noolyahay. Carruurtay, carruur bay leedahay, ciday leedahay. Way danqisatay Jariirood inay wax u qabato. Anigana garabay ii noqotay. Laba qolo qolaan yaan dhisnay, sharqaan baan gadnay, wixii dharkii lagu tolayaan gadnay. Way soo guurtay hadda Buulaiftiin. Waxay ku leedahay gabadhaan Ilaah usoo baray, haddii la helo one MCA oo gabar taasaa la siin. Xabadda soo bax idaa la siin. Xabaddo UDA, UDA haddii xabaddo hesho iyadaa la siin. Looma siinayo cidda way tahay cidda waa loo siin, laakiin waxay u eg tahay qof karti oo madax noqon karo. Marka waxaan rabaa inaad daatiin reer Daawuud, odayaasha qiimaha leh, hooyooyinka, waad noo buraanburteen. Ani kuura nima soo doonanin, waad fiican tihiin, waan idin tirsannay, waadna soo dhowayseen, walaal jiraad tihiin. Habeen iyo maalin waani garab taagannahay, sidaan u garab taagannahay walaalaha annaga kale. Ciddii aan ka dhalannay raayda ahaatabo, ciddii aan ka dhalanay raayda ahaatabo, weli anaa wiilkiinni ah, weli anaa madaxdiinni ah. Soomaalida kale iyo Ogaadeenka kale iyo ummadda kalena anigaa wiilkooda ah, anigaa madaxoodii ah. Anay 15 sanay soo dooranayeen. Walaal jiraad tihiin. Xaaji Iimaan, waad mahadsantay. Gogol noocan oo kale ciyaar maho. Weliba gogosha maxay fiicanta markii gurigooda dadka ay kugu yeertaan, way ka fiicanta markii gurigeyga intaad imaatiin aan saan u hadalno. Marka haddii aan gaabinana nacafiya, xumaato ma ahayn. Marka doorashadana doorasho walaalnimo, tartan walaalnimo ah oo nabadgeliya oo dadka la kala geynaynin, ummadda ha lasku keeno. Markaa soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.